Macalimo, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports. Waxaad noqotay tababaraha sanadkan ku guuleystay horyaalka kooxaha heerka labaad, adigoo iminkana ka mid noqday kooxaha heerka koowaad. Maxay kaaga dhigantay ku guuleysigan sanadkan?
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore Astaan TV waan mahad celinayaa. Tacab badan oonu soo galnay iyo juhdi dheeraada waxay nooga duwan tahay inaanu ka mid noqono kooxaha heerka koowaad, oo ah halkii aan u dagaalamanay ee ay rajada iyadu ahayd inaanu gaadhno, taasoo nooga dhigan wax weyn. Waayo Hargeysa dee waad ogtahayo, waxa ugu xiisaha badan leh waxaa laga ciyaaraa horyaalka heerka koowaad. Kooxahan heerka labaad waxay hiigsadaan inay iyaga soo gaadhaan, sababtoo ah waxa weeyaan waa dee halkii ugu sareysay. Wax ka fiicanna ma jiro halka ugu sareysay inaad gaadho ood weliba isku darsato in kooxii heerka koowaad aad ka mid noqoto, koobka laftirkiisa inaad ka guuleysato.
Maxaa kaa saaciid baa las odhan karaa 18-ka kulan inaad ka soo muuqato sagaalkii kooxood ee kula tartamay?
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore wax naga saaciday waa Ilaahay oo nagu guuleeyey hamigeygii. Markaan intaa ka imaado, kooxdaydu iyagaa u sababa inay halkaasi soo gaarsiiyaan. Tacab baan geliyey, dadaal badan baan geliyey, almiite adag baan geliyey, waqti adag weliba la almiiteeyo, waqti adag weliba dee la ciyaaro. Waxaan odhan karaa iyagaa u sababa in halkii aan anigu doonayeen hiigsanayay, iyaguna ay hiigsanayeen inay gaadhaan. Iyagana waan u mahad celinaya dhammaantood. Sidoo kale maamulkaygii wasaaradda warfaafinta, iyaguna oo mar walba na garab taagnaa, sabab bay ka ahaayeen guusheeda. Sidoo kale taageerayaasheedii na taageerayay ee mar walba na garab taagnaa ee bacadka noo imanayay, iyaguna sabab bay u ahaayeen guusha aanu gaadhano. Laakiinse guusha ugu weyn cidda keentay waxa weeye waa cidda bacadka ee ciyaaraysay, ee tacabka gelinaysay, ee goolka dhalinaysay, ee difaacanaysay, ee mar walba dhiigga u shubaysay in kooxda ka mid noqoto kooxaha heerka koowaad. Anigu dee laylinta un baan lahaa iyo tusaaleynta iyo waxsheega, laakiinse cidda ciyaaraysay ee tacabka inta ugu badan keentay 99% waxa weye waa ciyaartoyga. Waan uga mahad celinayaa in riyadayadii iyo riyadoodiiba ay noo rumeeyeen.
Waa hagaag. Waad sheegtay waxyaabaha kaa saaciiday. 18 kulan baad ciyaartay, runtiina waxay ahayd waqti adag, weliba adoo muddo 8 biloodana tartan iyo juhdi badan ku jiray. Ma xusi kartaa kulamadii kugu adkaa ee kusoo maray?
Horta meesha gebigeygaba dee waxay ahayd tartan adag, sababtoo ah sida laysku eryanayay ayaad ka garanaysaa. Nin dee kuleyl ciyaariyo 41 ciyaar loo bilaabay, dee cadeedaaba adayg marka hore noogu filnayd kooxaha marka laga yimaado. Waxa weeyaan tartankii ugu adkaa wuxuuna dhex marayay ciddii aanu tartamayn oo ah afartii kooxood ama shantii kooxood ee ku tartamaysay horyaalka. Anigu waan ka nasiib fiicnaa marka si loo eego. Si marka loo eegana waxaad moodeysay in aniga laigu adkeynayay, oo waxa weeyaan dee ciddii aan tartamaynay waxbarashada, cadaaladda, tamarta, qorsheynta, afartiiba waa lasuu kay xijisiiyey in ciyaarba ciyaar hay dhiibto, oo weliba horyaalka heerkii labaad ahaa. Dee waxaan dareemayey culays fara badan, laakiinse waxaan qabay oo aan rajaynayay in kooxdayda ay ka gudbi karayso, waayo halka ugu adag marka aad u dagaalantahay, halka iska fudud dee waa iska caadi bay noqonaysaa. Markaa afartaa kooxood waxay ahaayeen afartii cadaadiska ugu badan igu hayay, laakiinse alxamdulilah halkii laiga filayey in 12 dhibcood aan ka keeno, 10 dhibcood baan ka keenay. Saddex baan ka guuleystay: waxbarashada, tamarta, qorsheynta, cadaaladdana barbaraanu galnay. Waana sababta ka dhigtay inaan horyaalka ku guuleysano. Waxa weyn afartaa tartan bay ahay.
Iminka dee cadceeddii waad soo aragteen, iminka galab baad isku soo bedelaysaa. Jawi nooceeyaad is leedahay waad kala kulmi doontaa kooxaha heerka koobaad?
Horta cimiladii kululayd alxamdulilah Ilahay baa naga soo kaxeeyey oo sidii aan rabnay wax walba noogu dhaceen. Cidda ku hadhayna waxaan u rajeynayaa iyaguna inay kasoo bixi doonaan ama waktiga la ciyaaraya laga bedeli doono kooxaha heerka labaad, sideedda kooxood marka laga tago annaga iyo kooxda waxbarashada. Waxaan u rajeynayaa in kulaylkaa iyo tacabkii aanu gelaynay inay iyaguna ka soo gudbi doonaan oo halkii aanu gaadhnay insha Allah ay gaari doonaan. Wax badanna waxa weeyaan dee waktigooga laga bedeli doono, sida xilli ciyaareedkaa la ciyaarayay xilligaa kulaylkahayd in looga bedeli doono. Iyagana kooxihii heerka labaad eanu ka imanay waxaan u rajeynayaa inay iyaguna soo gaadhaan halka aanu soo gaadhnay, insha Allahna ay ka mid noqdaan waxa weeyaan kooxaha heerka labaad. Waana jecelahay, waxaana ku bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inaana isdhigan oo waxa weeyaan ay soo gaadhaan halkii anaguna aanu gaadhnay. Dee halka aan u soconana rag baa naga horeeya culayskeeda iskale insha Allah, laakiinse waxaan rajeynayaa inaan iyagana u babac dhigi doono intay taalkayaga.
Sanadka de macalinka horyaalka ku guuleystay baa tahay. Bal haddii iminka dalabyo fara badan aad ka hesho kooxaha iminka aad kusoo biirtay heerka koowaad, ma caslaamin doontaa kooxdaada wasaaradda warfaafinta mise waad kusii
Waxaan qabaa waxa weeyaan kooxaha heerka koowaad Cid walba dee macallimiintoodii ku habboonaa ayaa jooga.
Laakiin haddii xaaladu isbedelaan ka hor oo dalabyo aad hesho?
Anigu haddii xaaladdu ay isbedesho, waxa weeyaan aniga dee tacab baa meel iga galay.
Sax.
Waxa weeyaan tacabka iga galayna dee inaan tacab khasaariyo laygama fadhiyo. Marka meel lagaa jecel yahay aad ka tagtana, meel lagaa neceb yahay baa tagtaa. Nimankan yar waa niman dhalinyara oo soo barbaariyey, oon saddexdii sano, weliba 4 sano ku dhow aan gacanta ku hayay anigu, oon tacabkooga iyo waxa weeyaan dee dhididkoogaba kowna ka ah iyo halka ay doonayaan inay gaadhaan. Anigaba igama tegin markii aan u baahnaa. Sabab maan markaa iyagoo ii baahan maanta aan uga tegayo ma jirto.
Waa hagaag. Xaaladda tababarnimo runtii dee waa xaalad adun baa ka sheekeyn kara. Dadka inta badan daawadaa siyaabo kale u qeexaan, laakiin qofka ku guda jirun baa qeexi kara xaaladda tababarnimo. Weliba xaaladda tababarnimo xilliga idinku ku jirteen jawigu waxay ahayd cimiladu aad u kulul yihiin. Dee qofku markuu reer leeyina kasiiba daran. Waxaan filayaa inaad aduna reer le xaaslaa tahay ubadna leh. Jawiga iyo xaaladda macalinimo bal dadka daawanaya qayb noocyeed ugu qeexi karta?
Waa runoo, waxaad mararka qaar dareemaysaa wax aanad markaad habiga ahayd aanad dareemi jirin. Kow, kulayl badan baa jirayey oo waxa weeyaan kowda iyo adigoo mararka qaar mabaanaan soo qadeyn jirin bade, ama haddii aad adigoo soo qadeeyey waxa laga yaaba inay dacarimo kugu kacdato. Waxa weeyaan kulaylkaasi ayaa sababaya in mar walba attentionkaagu uu noqdo mid taagan oo kacsan oo waxa weeyaan kulul. Inanka ciyaartooygeed mararka qaar wax u sheegaysaa iyadoo ay saameyn ku leedahay kulaylkaasi, waxaa laga yaaba waxaad u sheegaysaba inaanu isagii dee aanu maqlaynba. Adiga laftirkaagii waxa weeyaan marka qalad yar dhaco attentionkaagi wuu kacaya. Waa maxay sidani? Sidee sidan u dhacdaa? Garsooraha sidan sameeyey? Wax kalama wataana waxa weeyaan bacadka iyo cadeeda. Markay ciyaartaasi dhammaato ama habeenimidka habi baad iska noqonaysaa. Markaad isweydiiso wixii dee garoonka ka dhex dhacayay, mararka qaar dee adigaaba qoslaya. Waxa weeyaan cid kasta oo dareemi karaysa macalinimaduna dee cid macalin unbaa dareemi karaysa. Waxa weeyaan inanka ciyaartooygii meel uu u socdo ayay maskaxdaada odhanaysaa: halkan muxuu ga leexanaya? Muu halkaa u leexdo? Waxa weeyaan kubaddii muu laago, muu baaso. Waxaa laga yaabaa isagoo adigu aad leedahay inuu laago, inuu baaso, attentionkaagu inuu kacod ku tiraa: maxaad u laagi lahayd? Ma garata? Kulaylkaasi wallaahi bilaahi wax badan buu watay, oo mararka qaar asxaabtayada ayaa cadeedda markay ka yaaban qaar intay ka soo garaacaan ku odhanayaan: maanta aad ha u qaylqaylin, kulayl badan baa jira, yaanu dhiigar kugu dhufanaya.
Sax. Marka xanuuno badan baa lagaga baqayay, lagaga baqayay qofka.
Marka waxa weeyaan xanuuno badan baa looga baqanayay, weliba macallimiinta heerka labaad.
Sax.
Kuwa koowaad waa dee xilli jawi iska wanaagsan.
Iyagoo soo kackacay baa laga yaaba in la
Ha, waxaa laga yaabaaba inanku inuu xalay oo dhan hadduu doono shaqo ku jiro macallinku, oo aanu hurdo fiican ba aanu seexan, saakan uu shaqadiisa soo qabsado dee uu soo kalahay. Anigu dee waxaan ka mid ahaa waxa weeyaan bahdaa saxaafadda. Waxaa laga yaabaa inaad habeenka o dhan intaad ka shaqaysato, aroortii wax yar adigoo hurday aad soo baxdo, haddana bacadkii ku sugayo adigoo oo kacsan ayaa mararka qaar waxa weeyaan aad gelaysaa waxa weeyaan dee garsoorkii, ciddii juurida ku joogtay, ciddii cadaaladda ku joogtay. Laakiinse maalin walba anagoo bilaa turxaana oo qalbiga dee magarasta iska macasalaameynay ayaanu soo bixi jirnay. Dee guushuna qabow badan bay keentaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan laba su'aalood baa igu ka hadhay. Sanadkan dee 18-ka kulan aad ciyaartay, goolasha aanan weli imika maskaxdaada ka bixin aad odhan karto weli goolasha sumcadaadii iyo sharaftii iyo kooxdii iyo milgihii Maxamed Soomaali oo kor bay u dalaceen, ma xusi karta?
Haa, waxaan ku xusi karaa ciyaartii aan la ciyaaraynay. Laba ciyaarood baa igu saameyn badnaa goolasheedu.
Hay, goolasheedu weliba.
Ciyaar waxay ahayd ciyaartii beeraha, 0-0 bay ahayd. Daqiiqadii 90aad ayaa ciyaartoy bedel aan markaa ku keenay ayaa wuxuu sameeyey laag cajiiba oo gool ugu bedelay, taasi oo waxa weeyaan attentionkayga xitaa shaarka goolaan saarnay ma garan karo. Waxa weeyaan damaashaadka waana 90 oo ciyaarta 1-0 baa ku guuleysanay. Sidoo kale ciyaartii qorsheynta oo ahayd lugtii labaad, iyadoo 0-0 ah ayaan ciyaartoy bedel ku keenay. Ciyaartoyga bedelka aan ku keenay waxa weeyaan goolka halkii loogu talagalay ayuu soo dhex dhigay, taasoo gool loo bedelay 1-0. Haa, taasina waxay ahayd xamaasad kale oo waxa weeyaan ciddii dee dagaalku uu naga dhexeeyey, tartanku naga dhexeeyey, u saamaxaysa inaan ka guuleysto saddex dhibcood oo nadiif ah aan ka qaato. Labadaa goolba waxay ahaayeen dee goolal saameyn ku leh, inkasta oo dee dhaxal ku reebaya kooxda warfaafinta.
Oo dhaxal dhaxal ku ah.
Laakiinse marka loo eego kooxda ugu badan ee waxaan nahay dhalisay goolasha ugu badan, xitaa haddii lagu daro shalay tole ciyaartii may iman nimankii kamay soo xaadirin, waxay ka dhigan tahay inaad qaadato saddex dhibcood iyo saddex gool sida xeerka xiriirka kubadda cagta uu dhigayo, taasi oo ka dhigaysa bada in 44 iyo 43 wax sidaasa gool aan dee ma garanaysaa aanu keensano. Tacabkaa dee nimankii keenay ee dadaalayay ee mashiinka u ahaanaa Waxay ahaayeen kooxda gebigeeda, aniga oo aan kala qaad qaadayn. Nadiir waa weeraryaanka waxa weeyaan igu muhiimsanaa ee waxa weeyaan afka hore sagaalka ii qabta, wuxuu dhaliyay 14 gool. Ninka la yidhahdo Najiib sidoo kale waxa waa ninka ugu tacabka badan ee waxa weeyaan aad is odhanayso wuxuu kow ka ahaa ama uu sabab u ahaa waxa weeyaan inaanu kooxda guuleysato oo halka ay doonayso ay soo gaadho, waayo waxqabadkiisa ayaa ahaa waxa weeyaan aad ku qiyaasi kartaa dee 101ba aad odhan karayso. Sidoo kale goolwadahayga Mustafe oo waxa weeyaan sabab u ahaa waxa weeyaan in isaguna wax badan ay iska bedelaan qaab ciyaareedkaygii oo waxa weeyaan Goolasheedaasi wax badan uu noo seef gareeyo oon isaguna la soo wareegay.
Adigoo weliba la soo wareegay.
Sidoo kale waxa weeyaan difaacaygu markaad si u eegto waxa weeyaan dee bas buu ahaa, waxa weeyaan waa halka ugu adag 40 nin ee halkaa iiga ciyaariyay. Dhexdaydana dee waxa weeyaan ma qiyaasi karaysid, waxa weeyaan iyaguna waaba midba midka kale ee uu fadhiyo ayuu ma garanaysaa aad odhan kartaa waxa weeyaan waa nin dee waxqabad leh. Kooxda markaan isku wada duubo waxa weeyaan tacabkii ay geliyeen waa ka u rumeeyey in riyadoodii ay gaadhaan. Guulaha iyagaana dee macalinkaygii waxa weeyaan ku-xigeenkaygii Cabdifataax, macalin Cabdirashiid oo coach assistant ii ahaa.
Waay, mahadnaq waynu soo noqon doonaa.
Iyagana waan mahadnaqaya.
Mahadnaq waynu soo noqon doonaa. Maxaa Soomaali aan kula kaftamo, inta badan waxaa la arkaa adigoo xamaasaysan, shaarka bixiya, marmar orda, ciyaartooyadii meesha ee dareenkoogana runtii aad ula dareema. Bal aan kula kaftamo, kubadda cagta waa daawataa, tababaraha taageertaa waa kuma iyo xamaasadan aad is odhan karto waan iskaga midna?
Horta intii aan ciyaarayey ayaa ka badnayd.
Ama maxaa u sababa inay xaaladaadu isbedesho saan?
Waxa u sababa waxa weeyaan wax kale maaha, qof walba anigu ciyaartoy baan ahaa marka hore, waxa weeye weliba af hore ka ciyaara. Markayga horena waxaan iska nin iska xamaasiya. Waxa weeyaan farxaddu waxaad samaynayso mararka qaar ma kala garan kartid. Waxa weeyaan inaad guuleysato oo aad halka aad doonaysa aad gaadhaa ayaa u sababa waxa weeyaan xamaasadda laftirkeeda. Mararka qaar waxa weeyaan waxaad arkaysaa un adigoo dee boorinaya. Laakiinse macallin macallin aan is idhaahdo waxa weeyaan macallinkaasaad taageertaa oo jiraay ma jiro.
Marba jawigu siduu leeyahay baad la jaanqaadaysaa.
Laakiinse waxa weeyaan inta ugu badan maadaama kooxda Liverpool taageero, dee dadweynaha iyo taageerayaasha ayaa dee igu xanta.
Inaad tahay macalinka reer Jarmal aad isku yeedheen Jurgen Klopp. Waa hagaag. Ugu dambeyn halkan maxaad baaqaad ugu diri lahayd bahda sportiska, kooxaha oo dhan, xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto, dee cid kastoo qayb ka noqotay tartankii imika aad ku guuleysatay?
Waa sax. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga la'aantood aanay waxba suurta galeen in horyaalkaasi la qabto, annaguna halkaan doonayno aanu soo gaarno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maadaama annaga riyadayadii idinku noo rumayseen. Baaqna waan u diraya. Baaqaan ugu diraya waxa weeyaan cabashaa soo noqnoqota. Cabashadu halkay ka soo noqnoqoto cid kasta way og tahay oo way garanaysaa. Waxa weeyaan waa garsoorka. Inanka waxa weeyaan bacadka ciyaaraya ee saacadda kowda iyo barhka gelaya waa inuu helaa garsoore cadaalada oo sharciga garanaya oo Ilaahay garanaya oo aqoontiisa leh oo xirfadiisa leh oo waxa weeyaan lagu tuhmayo inuu aqooni ay ka muuqato. Way jiraan garsoorayaal wanaagsan oo fiican oo qalbi wanaagsan, weliba mararka qaar ciyaarta markay dhammaato ka odhanaya saamaxnaaku. Laakiinse waxaa jira midhmidh iyo dhif u baahan in laga nadiifiyo waxa weeyaan cidda khaladka samaynaysa in la qabto. Waxa weeyaan garsoorku waa sharciga waxa weeyaan u dhexeeya labada kooxood iyo cidda tartamaysaba. Haddii la waayo cid u dhex ah oo cadaalad samaynaysana, kubadda macno ma samaynayso. Waxa weeyaan dee cuqdi iyo qabyaalad iyo xanuun iyo isnacayb unbay keenaysaa. Waxaan odhan lahaa haddii uu jiro sharciga qabanaya ciyaartooyga ee xadeynaya ee ah haddii sharcigiisa uu dhaafo in la ganaaxayo, waa in la helaa garsooraha sharciga ku gafaa ciqaab qabata oo ku adag si ka dambaana aanu berri uga dhicin. Laakiinse haddii isagii waxba laga qaban waayo, dee ka beri toolana dee waxba laga qaban maayo. Koox kasta way cabanaysa, annagoo guulaysana cabanna, kuwa guuldaraystay ee aan soo gaadhin ama dhaadhacay haddee haba sheeginba iyagana. Waxa weeyaan marka waa in la helaa cid wanaagsan oo cadaalad u samaysa oo aqoon leh oo la tababaro oo lala xisaabtamo. Inta keliyaata inagu harsanay waa intaa. Sidoo kale xiriirka waxaan ugu baaqayaa in gobollada dalka oo dhan la simo oo waxa weeyaan horyaal ay helaan, sida Hargeysa looga helo looga ciyaaro. Waxa weeyaan inanka Saylac joogayna uu helo, inanka Laascaano joogayna uu helo. Waxa weeyaan tartanku waxa weeyaan Bulshada isdhex gasha oo waa in bulshadii iyo dhalinyaradii la isdhexgeliyo. Cidda ka shaqaynaysa ee u igmana dee waa xidhiirkii wasaaraddii dhalinyaradii ciyaaraha oo isku sidkan. Haddii la waayo waxba ma kala soconaya, cabasha uunbaa dee jiris. Anigu waa inaan Laascaano tegi karaa, in kasoo ciyaari karaa, inanka Laascaano inuu Hargeysa iman karaa, inuu kasoo ciyaari karaa. Waa in la kala xadeeyaa oo waxa weeyaan laakiinse ay yeeshaan kooxo ay ku mishaar qaataan. Waxaa laga yaabaa dee dhadhanka oo dhaniba dee wuxuu isugu yimid caasimadda, oo waxa weeyaan Hargeysa uunbaa cidda wax heshaa ee wax faa'iidaayey ay ugu badantay. Kooxaha badankooga mishaaradii dee wada hela. Risiqa waa run, Ilaahay baa bixiya. Waxay haddana waa in tacab sida loogu dhiiranayo waxa weeyaan in wasaaradahaasi ay kooxo yeeshaan, cidda gobollada joogtayna ay helaan tartan, ay helaan joogta ah. Waxa weeyaan xidhiirku uu la shaqeeyo wasaaradda dhalinyarada ay la shaqeeyaan, iyadana taasaan ugu baaqaya. Ta ugu weynaan u diraya waxay ahayd in la helo garsoor cadaalada. Waa kooxaha heerka koowaad, labaad, saddexaad, cid kasta way cabanaysaa. Sharciga ciyaartooyga qabanaya waa inuu la helaa sharci garsoorka qabanaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay Maxamed, sida wanaagsan aad nagu soo ajiibtay martiqaadkaaga, adigii kooxdaadana oo ninku hambalyayna horyaalka inaad ku guuleysataan. Aad baad mahadsantay.